Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayadan waxay nagu soo badanaya ragga isku darsanaya, isku tumaya malabka dabeeciga iyo dawooyinka raganimada badiya ee pharmacistiska laga soo iibsado without prescription. Arrintaasoo halisteeda leh, ragga waaweyn ha u bataane. Waxaa jira waayadan dambe arrimo aada u qaldan oo caafimaad ahaan halis badan oo khatar badan, in malab la soo qaato, malabkaa dabeetana lagu daro dawooyinka dareenka iyo kacsiga ragga badiya. Markaa ninku marka uu weynaado, hamadiisu ay hoos u dhacdo ama caafimaadkiisuba markaas uu dhibaatoobo, ayaa waxa uu soo qaadanayaa inuu dawadaa tumo, kadibna malab uu ku daro. Wuxuu markaas laga dhaadhicinayaa malabkaasi markaa laba qaybood weeyaan: malab meelaha herbalka lagu iibiyo oo la yidhaahdo waa malab raganimada kordhinaya oo kiniinkaa lagu soo tumo, iyo mid ninku intuu kiniinkana goonni u soo iibsado, malabkana goonni u soo iibsado, isaguba isku darsanayo, intuu kiniinkiina tumo, malabkiina ku dhex darayo. Ragga waaweyn ayaa inta badan isticmaala. Marka ay cunaan dareen waa helayaan, kacsi waa helayaan. Waa laga yaabaa markaa xaaskiisa waxoogaa raaxaa iyo waxoogaa markaas karaar jabina inuu sameeyo, iyo sidoo kale inuu markaa awood artificial ah inuu xaaskiisa tuso. Waa la macquul, wax dhici karta oo la arko se. Laakiin maxay tahay impactiga ka dhalata iyo side effectiga ka dhalata? Maxay tahay? Waxaynu soo qaadanaynaa dhowr arrimood oo ay ka mid yihiin ninku marka uu weynaado. Marka koowaad, qofku marka uu weynaado xanuuno ayuu wuxuu noqdaa risk ayuu ugu jiraa. Waxaa ka mid ah xanuunada chronic-ga ah oo dhan, sida dhiigkarka, macaanka, keliya fadhiisiga, xanuunadaas wadna xanuunka, xanuunada inta badan chronic-ga ah oo dhan baa qofku markuu weynaado uu khatar ugu jiri karaa. Waxaa markaa jirta haddii uu isticmaalo malab iyo dawo overdose oo aanu dhakhtar soo qorin, waxaa ka dhasha khataro waaweyn. Wadna xanuun baa ka dhasha, gariir baa ka dhasha, dhibaatooyin caafimaad oo kale ayaa ka dhasha oo aada u khatar badan, oo ay ka mid yihiin inuu ninku marka dambe xataa dareenkii uu lahaa uu ka guuro, ilaa waxa uu isticmaalo maahaane inuu kacsan waayo ama dareenku iman waayo. Maxaa markaas dhibaatadu ay tahay? Malab ilaa hadda raganimada kacsiga markuu qofku sidaa u cabo cirka geynaya oo dhakhaatiirtu ay soo bandhigayaan ma jiro. Waxaad adigu isku walwalaaqato oo malab iyo dawadaasna iyaduna waa saddex halisood baad gelaysaa. Haddii dawo aan laguu soo aada isticmaasho oo aanad dose ku soo qaadan, oo aanad prescription ku soo qaadan, oo aanad da' ku soo qaadan, oo aanad talo dhakhtar ku soo qaadan, aad iska soo qaadato, markaaba khatar baad ku jirtaa. Marka labaadna waxaad ku sii daraysaa malab. Labadana isku daraysaa inay isqabanayaan iyo reactionka ka dhalanaya iyo resultiga ka dhalanaya ma ogid. Marka saddexaad, dawada iyo malabka marka la isku tumo way sii dhigayaan oo guriga ayuu iska oolayaa maalmo. Waxaa laga yaabaa inuu quraarad buuxsado, dawadii oo uu tumay iyo malabkii oo uu tumayba quraarad buu ku shubanayaa. Habeen kasta wuxuu doonayaa inuu isticmaalo. Iyaduna contaminated bay noqon kartaa, harmful bay noqon kartaa, dhibaatooyin caafimaad baa ka dhalan kara oo xataa qofku inuu kuba sumooba gaadhaysaa. Marka ragga arrintaa isticmaalaya iyagana wax u tari mayso, wax dabeeciyana maba ahaba totally, waayo shaygaad isticmaashay waa dawo caadiya oo chemicals ah oo chemists uu sameeyeen, pharmacists ay jaangooyeen ayaad isticmaashay. Side effectigeedii bay dawadaasi wadataa, dhibaatadeedii caafimaad bay wadataa. Malabkan aad ku dartay ee aad is leedahay dabeeci buu ka dhigayaana kama dhigi karo, dawadii khatarteeda sideedii bay u wadataa.
Marka arrintaasi waa arrin xadguduba, waa arrin khatara. Ragga samaynayaana caafimaadkooda wadnaha iyo ka jidhka oo dhan halis baa ka soo gaadhi karta. Fadlan iska jooji. Dhirta herbalka waxa bixin kara uun qof aqoon u leh. Dhirta herbalkaana dose ayaa lagu jaangooyaa, xaddi baa lagu jaangooyaa. Dose-kaa waxa ka dhalanaya waa in la og yahay, dhibaatada ka imanaysa waa in la og yahay. Markaas waa mid runtii aynu uga digayno ragga arrintaas aadka u isticmaalaya ee waayadan dambe aadka u soo badanaya, ee weliba aaminsan hadday malab isku daraan iyo dawo inay dabeeci noqonayso, waxba aanay yeelayn. Intaasaan kusoo ururinayaa. Waa arrin risk ah, waa arrin khatar badan. Caafimaadkaaga ha halaagin inta dareen aad raadinayso iyo inaad xaaskaaga qanciso. Jooji. Haddii dareenkaagu yaraado, dhakhtar la xidhiidh, procedure-ka saxdaa mar, daaweynta saxdaa mar, habkaa mar, insha Allah. Laakiin waxaan la isku dardaraysa ee khatarta ee naftaada halista gelin karaa jooji. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.